Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada idin leeya, daawasho wacan. Sidoo kale Ramadaan kariim. Ilaahay waxaa waye caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Hal berioo keliyat ayaa noo hartay, insha Allah. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, caafimaadna ha noogu dhameeyo. Sidoo kale maanta waxaa idinkaga faa'iideynaya sida loo sameeyo shurba ama cadastii Ramadaanka afurka ka hor aada cabi lahayd, si qurux badan loo sameeyey oo simple ah. Waa muuqaal yar oo qurux badan oo kooban. Meel fog gaarsiiya oo hee like-ta noo soo badiya, waadna mahadsantihiin. Sidaas ayayna kusoo baxday markaan soo dhameynine. Waa shurba misir laga sameeyey, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, difin badan lahayn, waxyaroo simple ahna laga sameeyey. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Soo dhawaada. Haddii aad nooga cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawow, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si aad daawadaha ugu horey aad u noqotid. Haddii aa horey noola joogtayna, like-ta noo badiya, waad mahadsantihiin.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Waxaan dabka soo saartay waa digsi. Digsigan ayaa ku karinaynaa shurbadda. Sidoo kale geeska waxaa uga jeedaan qudaar kala duwan, wax badan saas u badan ma ahan. Saliid ayaan kusoo shubay digsiga. Kadib waxaan kusoo darsanayaa basal, karooto iyo baradho oo saddex xaba aan sidaas usoo jarjaray. Saddexdaas ayaan hal mar gab ku siinayaa. Waxaa waaye lama kala shishiilayo, ma garateen? Hal meelaa hab lagu siihaa. Kabacdi waxaa waaye intaas ayaan qaadada marinayaa. Kabacdi dabool ayaa saarayaa. Waxaan sugayaa intay ka yara guduudanayso in iskaga huureyso saddexdaas shay. Adigu waxay qaadanaysaa ilaa 3 daqiiqo camal. Horay biyo iyo waxa uga darin, marka horeeto shiil, kadib ayay waxaaga maasha Allah kuu noqon doonaan. Hadda daboolkan iska saaraynaa, waxaan un ka maqnaanayaa 2 daqiiqo, kadib waynu isku soo laabanaynaa. Kabacdi waan soo laabtay ee waxaan soo qaatay misirtii. Misirti waxaa waay hal koob oo buuxo, koobkan ah midka shaaxa lagu cabo. Misirta si fiicana iskaga soo dhaqaysaa, wasaq waaye, wasaqay leedahay. Waa inaa afar jeer, shan jeer biyo ku dhaqdaa. Kadib le waxaa waa ujeediin alaabtine baradhadiisay ugu guduudatay. Misirtii aan soo nadiifi ayaan haddana gab kusoo siiyey. Kadib waxaa waay qaadada ayaan si fiican u marinayaa, saa ujeediinbo. Still hadda biyo kumaana darin. Alaabtana waxaa la rabaa inaad si fiican ay kaaga karto marka koowaad. Okay, biyaa soo qaatay qiyaastooda ah 2 koob iyo bar, laakiin waxyaa biyaha waa inaa ka kor dul marisaa. Kadib waxaa waaye way guursan doontaa. Kabacdi haddana biyo kale lagu daraa, balse gadaal hadhowdii ka arki doontaan. Saa ujeediinba qaadadaas ayaa si fiican u marinaysaa, daboolkaa dhab ku siinaysaa. Intaa dabool saarin horta waxiisa dhan carfiskiisa u dhamaystiraysaa, oo kamid ah maraq digaag. Maraq digaaga hal xabaan ku darsanayaa. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa xawaash, waxaan kaloo ku dari doonaa paprika. Hadda paprika ayaan ku darayaa, barbarooniga shiidan waaye, bisbaas maha, ogaada. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa kana ujeedaan, kani waa curry powder, curry powder waay. Okay, sidoo kale xawaash ayaan kusoo darsaday, saa ujeediinbo xawaashka waxyar waaye. Kabacdi waxaa waaye cusbo yaraan ku darayaa, muhiim waaye. Kadib waxaa waaye qaadada ayaan si fiican u dhex marinayaa alaabta. Waxaa waaye marka intaas iskugu geysid, daboolka u xiraysaa. Adi ugu yaraan 10 daqiiqo waa inay kartaa. Markii ay yaro gursatane waa fiirinaysaa inay jilcday. Hadday jilcin, biyo kale ku daraysaa ilaa ay ka jilcdo. Okay, intaa usoo laabanay, waxaan u diyaarinaynaa wixii korka aan ka saari lahayn. Alaabtan waxaa waaye rootiga caadiga ah, breadka sliceka. Waxaa waaye geesaha ayaan rabaa inaan ka jarjaro. Ya alaabtan waxaa korka markaa ka saartid waa ku cunaa haddaa dhahdid, way isku soo baxayaan, ma garateen? Aad iyo aad qarmash waay markay soo karto, waa arki doontaan idaadin kaga hordhicin. Marka koowaad waxaa waaye geesaha ayaan ka jarayaa, saa ujeediinbo. Asaga dhanna waxaa waaye geesaha guduudan dhan ayaa ka jaraysaa. Saas ayaa laga rabaa inaad ka dhigtid. Saasaana kusoo wadaya insha Allahu. Kulli waxaa waaye geesaha kasoo jaraya. Kadib waxaa waa arki doontaan waxyaabaha aan sameyn doono, ila socda.
Waa kaasaa asagii dhan. Markaan geesaha kasoo fiiqay, alaabtaas lama daadinayo, meel ayaa lagu shubayaa. Ayadana waxaa waa lala dubaya, ma garateen? Geesaha inta qeybtan ka jarjaran ka wadaa. Alaabta marka saana u jarjaraysaa, kabacdi sidaasaa u yaryareynaysaa. Okay, saasaa la rabaa inaa u jarjartid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way fududdahay, wax saas u adag ma ahan. Asaga dhanna saas ayaa usoo jarjarayaa, insha Allahu ila socdaa. Waa kasaa, waa soo dhameeyey walaalahayga, saa ujeediinbo. Kadib waxaan soo qaatay saxan aan foornada kula gelin doono. Saxankan yaraan soo qaatay, waa kii foornada. Kadib waxaa intaa kusoo gedinayaa. Bacdeen saliidda caadiga oo wax ku karsano ayaan soo qaatay, korkaa uga soo daadiyey. Kadib waxaa saliidan gees to gees ka gaarsiinayaa rootigan ama sliceka, si fiicana uga gaarsiinaysaa, meel kasta waa inay ka gaartaa. Kabacdi foornada ayaan gelinayaa, waxaa u geynayaa 180, 25 daqiiqo. Waxaa rabaa inay isoo guduudato. Kadib insha Allah waxaan intay noo soo guduudanayso waxaa u laabanaynaa misirta inay noo kartay in kale. Waa kana, misirti ayaa usoo laabtay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sidaas ayay noqotay. Biyihii koowaad way gursatay, biyihii labaad waay markaana ujeedaan, waa maray mutuq isku noqotaan ku dhahay kartay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sidaas ayay yeeleysaa. Kadib cusbadiisa ayaa test gareynaysaa. Hadday okay tahay, diyaar waaye, karis kale uma baahno. Wax yar oo waxaan jeclaystay inaan kusoo daro yogurtka plainka, carafuuna kaaga dhigaa, dhadhankana wuu u maceynayaa. Qofkii aan rabina muhiim ma aha, wuu iska dayn karaa. Yogurt ama caana garoor saa u taqaanidbo ayaan kusoo darsanayaa. Hadda waa ujeediin, wax difina ma lahan, kaal iska aragay noqotay. Kuma badinayo yogurtka, wax yar waaye. Okay, ha ku badinin, colorka ka bedela hadaa ku badisid. Plain waaye, okay, wax caraf dhan ma lahan, vanillana ma lahan, ha ku darin wax vanilla leh. Kadib markaa haddana qaadada marinayaa, bacdeen dabkii ayaan kasii daminayaa. Waxaa weeye waxaa rabnaa inaan alaabtan soo shiidno. Mashiin ayaa soo qaatay, mashiintan aa ujeediin ayaan ku shiidayaa. Mid gacanta lagu shiido taa iima taal. Marka muhiima waxaan ku yaal inaad susugtid. Alaabtan juuska lagu shiido ama qalaadada ayaa gab kusoo siinay, way karkarowsaa. Ma fiicno iyadoo karkaraysa in la shiido, laakiin waxaa waaye waqtigaa nugu yar, waa soo shiideynaa, haafaafaan u shiidaya, asaga dham isku daraayo. Waxaa waa cabsanaa, ma garanaysaa? Kadib markaa soo shiiday ayadii dhanna, waxaa weeye waxaan soo qaatay alaabtii lagu diyaarin lahaa shurbadda. Alaabtan sadka ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, way kusoo baxaysaa markaa ku diyaaris oo miiska ku diyaarisid. Wow, caadi ma ahanaan ku dhahay, quruxdeeda indhihiina macalin ah waa dareemeysiin. Marka saxa baaquligaasaan kusoo diyaariyey. Roodhigii waa kana ujeedaan oon foornada kasoo bixiyey, sidaas ayuu kusoo baxay. Yaa colorkii waa bedelmay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Keligiisa xataa waa cuni kartaan kudha, qarmash waaye, dhadhan fiican uu leeyahay. Kadib asxaabey, sidaan ayay kusoo baxday shurbadeeni. Weelashaas yaryarkana waxaa waa ku diyaarsanaysaa. Wow, I hope aad ka heli doontaa muuqaalkan. Waa wax yaroo kooban. Insha Allahu Ramadaan waxaa inooga dhiman 2 beri aan dhihi karnaa. Ilaahay waxaa waaye nabad iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Sidoo kale Ilaahay waxaa waaye acmaasha ha inaga aqbalo. Dhammaan asxaabta, Ramadaanka ka faa'iideysta, waa fursad hal jeer kusoo martay sanadkii. Insha Allah isku daya inaad si wanaagsan u gudataan acmaashiina. Ilaahay naga wada aqbal ayaan leenahay dhammaanteen. Ramadaan kariim insha Allah. Marka waa kaasahee maraqii, sorry, shurbadii sidaa quruxda badan ee kusoo baxday, caadi ma ahanaan ku dhahay. Alaabtan waxaa waaye intaada afurin ka hor ayaa wax yar laga cabaa. Okay, haddii aadan fahansaneyn waa sidaas. Intaa afurin ka hor wax yar laga soo darsada, waa la cabaa. Haddaa rabtid mishaariya aa diyaarsanay. Okay, mishaari waa idiin soo geliyey, weliba mid dabiici ah oo qurux badan ayaan idiin soo geliyey. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaa ka arki doontaan. Marka waxaa waaye alaabtan ku daasha camal mishaaridaasa sameysanaysaa, heer sare waaye, caafimaadka u fiican tahay, xataa hablaha oo jecel inay iscayiliyaan way anfacaysaa. Muuqaalka dhammaadkiis markaa gaartay waa arki doontaa insha Allahu. Marka walaalahayga, alaabtan waxaa weeye waxaa ratid yacni kistaas yartaa korka uga soo sharax, waa lagu cunaa, ma garateen? Hilib hilib camal u dhadhameeya markii laisku cunaayo. Marka baaquliyaashan yaryarka waa lagu soo shubaa, waa lagu diyaarsadaa. Okay, Kadib waxaa waaye adigu muhiimadda waa diyaarinaysaa, meesha iska geynaya miiska, kadib dadka ayaa guranayo. I hope way fahanteen. Kabacdi waxaa meesha i yaalo caano oo coconut ka sameysan, okay, coconut cream milk. Caanahaas ayaan korka uga soo daadin doonaa, waadna arki doontaan. Saa ujeediinba waa kasa, maasha Allah, tabaarak araxmaan. Waa kana caanahaas saa ujeediin gacanta aan ku hayo, coconut cream waaye. Geesaha dhana uga soo daadina, aad iyo aad iskugu soo baxayanaan ku dhahay, malab camal ay u dhadhamaan markaa isku cuntid. Insha Allah idinkaga hordhicin, soo iibsada misirta sasameystaan ku dhahay. Alaabta waxaa qudraadkana waxaa aaminsana guri kasta inaan laga waynayn. Roodhigan waxaa meel kasta wuu yaalaa. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya walaalaheyga. Waqti baa iga galay, like-ta igu sharfa, Ilaahay idin sharfee insha Allah. Like-ta haddaa saartid wax lacag ah kuma weydiinayo, walaalkaana wuu ku farxayaa, adigana waxaa waad ku faa'iiday. Ilaahay ajari xasanaada kaa siiyo insha Allah. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.